Xaqiiqdii maanta waxay noo tahay maalin kale oo horey loo tallaabo loo qaaday oo aan ku faraxsannahay haddaan nahay ama sectorkan xoolaha u arrimiyo ama dowladda federaalkaba si guud. Waxaad og tihiin in xukuumaddan Dan Qaran ay howsheeda ugu badan ay isugu geysay sidii dalkan uu dhaqaalihiisa sare ugu kici lahaa ama horumar uu samayn lahaa. Waxaad ogtihiin in laga shaqaynayo waaye badan oo rag badan oo maanta i hor fadhiyo ay qayb ka ahaayeen barnaamijkii NTP da. Arrimahaas iyo shaqooyinkaas adag oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ganacsata iyo dad badan oo dowladda u shaqeeya iskugu jiro waxay ahayd sidii dalkooda iyo dadkooda horumar loo gaarsiin lahaa. Xaqiiqdii markaan u soo laabanno, haddii la rabo dalka inuu horumaro, waa in dadkiisu ay shaqo adag ay qabtaan oo ay buuxiyaan shuruudo adag oo looga baahan yahay oo dulqaad badan ay muujiyaan. Waxaa Ilaahay mahadiisaa in saaxiibkayga maanta dadaalkii uu soo sameeyey aan maanta taagannahay in aan daah furno oo annagoo ku faraxsan in dadka Soomaaliyeed si sektarkan xoolaha iyo kalluunka ku saabsan ay waxooda loogu fududeeyo in guryahooda loogu keenay maanta. Tusaale yar haddaan usoo qaato burburkii 30-ka sano oo dalka ka jiray, in badan dadkeena waxay u dhibanaayeen waxyaabo badan oo aan dalka gudihiisa laga helin, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca horumarka ganacsiga, waxyaabo badan. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed in badan in markay xanuunsadaan dalka bannaankiisa loola carari jiray oo aysan jiri jirin isbitaallo badan oo dalkan ka dhisan. Hadda waxaad ogtihiin in dalkii uu dib u kabasho bilaaway oo dadka Soomaaliyeed ay fahmeen inay dalkooda ay maalgashadaan oo si caafimaadka dadka loola tacaalo isbitaallo badan la furay. Tusaale ahaan baan usoo qaadanayo, maxaa maanta xigo? Waxaa maanta xigo in wixii dadku ay ku wareeri lahaayeen si ay u shaqaystaan oo sektarkan xoolaha ay uga shaqaystaan ama ay u dhibtoon lahaayeen inay diyaarada raacaan oo qof aysan aqoon ay raadiyaan oo ay u dhibtoodaan, in la xafiis looga furay guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan caasimaddiina maanta aan ku dahfurayn. Arrin aad iyo aad iyo aad u mudan bogaadin waaye. Ka wasaarad ahaanna aad iyo aad aan u soo dhawaynaynaa, waajibka naga saaranna waa ka gudanaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay u idmo. Waxaan garab iyo gaashaan u nahay dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya in ay horumar sameeyaan, gaar ahaan sektarkan maanta aniga aan wakiilka aan ka ahay ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaad ogtihiin markii laga hadlayo dalkan aan joogno oo Soomaaliya, wax keliya oo aan ku faanno maanta aan haysanno oo khayraadkayna oo bannaanka yaal oo aan u baahnayn raadin iyo buuq badan aan u baahnayn waa xoolaha. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed noloshooda 80% waxay ku xiran tahay in ka badan xoolaha aan haysan, hadday mii tahay iyo hadday magaalo tahayba. Marka waxaan rabnaa inaan si wada jira aan uga faa'iidaysano ayadaa arrintan ayadaa laba dhinacba aan uga faa'iidaysano. Midda bannaanka oo aan u baahannahay in aan suuq geyno xoolahayna, in wixii tasiilaadoo loo baahnaa inta badan rag aqoon-yahana oo dalka wax u soo bartay ay u kaceen oo maantu ay soo dhammeeyeen oo ay nala hortaagan yihiin. Kase wasaarad ahaanna waxaan diyaar u nahay inaan fududayno wax alla wixii nagu xiran. Waxaan rabaa fariinta kale inaan u diro dadka ehelkaa ee ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashaday adduunyada inteeda kale. Dee sida saaxiibkay uu sheegay maanta, haddii shaqaalaha 400 oo maanta Tanzania laga qaatay, dad Soomaaliyeed badan oo subxii shaqo la'aan ayaa jiro. Waxaan ka codsanaynaa in warshadaha la badiyo, dalka maalgashiga loo badiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan hu mahadceliyo cid alle ciddii arrintan ka soo shaqaysay, inaan dhaho waa mahadsantihiin, annaka garab iyo gaashaanaan idin nahay.
Annakoo kaashanayno ganacsatadayna iyo dhinac walba garab iyo gaashaanaan idinku nahay. Ilaahayna waxaan idin weydiinaynaa howlaha aad ku jirtaan inuu idin fududeeyo, ganacsigana Allah uu idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa maalin kaleoo farxad mudan loo fududeeyey ganacsatadu inay shaqadooda qabsadaan. Annakana Ilaahay idinkii wixii nooga aadan fududeyntaas garab aan idinku nahay. Waxaan isfaraynaa keliya in dalka iyo dadka loo shaqeeyo, in dalka iyo dadka si daacada loogu shaqeeyo, shaqadana ay noqoto wax ugu horeeyo dalkan. Oo hadda aan saaxiibaday Somit aan rabo inaan hortiina mar labaad uga mahad celiyo inay ka fikireen in hilib caafimaadkiisa la hubo ay bannaanka keenaan oo ay lagu iibiyo dukaamada gudaha guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan rabnaa shirkado badan inay ku daydaan, laga fikiro caafimaadka xoolaha. Haddii xoolaha aysan caafimaad haysanin, bini aadankana ma caafimaadi karo, sidaad ogtihiin. Xaqiiqdii waxa isku xiran waaye. Aad iyo aad aa u badansantihiin.